Waxbarashadu waa aasaaska nolosha, taasoo ka jihaysa qofka mugdiga kuna jihaysa iftiinka nolosha, iftiinkaasoo bedeli kara mustaqbalka aadanaha. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Qof kasta oo waxbarta waa qof mug iyo miisaanba ku leh bulshada dhexdeeda. Waxbarashadu ma lahan yaraan iyo weynaan. Qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inuu waxbarto, sidii hore loo yidhi, waxbarta aan barwaaqo gaarnee.
Munaasabadda qalinjebinta dufcadda 16aad ee fasalka sideedaad ee dugsiga Jaran ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, macallimiin, arday, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Aljaran, Abuukar Cabdulle Maxamed, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjebinaysa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo si gaara farxad ugu leh bahda iskuul Jaran. Runtii arday muddo wax soo baranaysay oo ah sidaad ka arkaysaan dufcadii 16aad ee iskuulka Jaran qaybtiisa dugsiga dhexe ee sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah oo runtii ka badan 110 arday oo runtii imtixaankaasna ka soo hoysay guul iyo raynrayn iyo maxaanku idhaahdaa natiijo wacan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxay maanta guranayaan farxaddoodii. Maanta wax kale ma ahan, waa inaannu la caweynaa, la faraxnaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta, macallimiinta dugsiga, culamaauddiinka ka soo qaybgalay xafladda ayaa bogaadiyey iskuulka Jaran iyo sidoo kale ardayda maanta qalinjebisay.
Ardayda guulaystayaasha iyo kuwa ka soo qalin bedesheen galaaska sideedaadka oo u soo gudbeen dugsiga sare, waxaan leeyahay waxaan inkugu tahnidaynayaa oon inkugu hambalyaynayaa guusha dhammaantiin aad gaarteen. Maxaa yeelay juhdi waxaa soo bixiseen, juhdi iyo dadaal midda ugu wanaagsan ayaa soo bixiseen, waana inkugu hambalyaynayaa dhammaantiin.
Marka waxaan rabaa inay ardaydu dadaal dheeraad ah la yimaadaan, macallimiintooda ka dambeeyaan, wakhtiga ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa hadda markaa wax baranaysid inaad leedahay waa waalidkaa kugu soo qasbay, amba ardayda qaar waxbaa la bartaa iska baro. Ardayda hadda waa madaxda mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa saaka inuu madaxweynihi ku dhex jiro, inay wasiirro in ku dhex jiraan, laakiin guushaas wax lagu gaari karana waxay tahay inaad dadaal dheeraada la imaataan.
Waa inaan ka qayb qaadanno kuna dhiirigelinaa quruxda iyo habka a wax u baranayaan loona baraayo jiilka maanta joogo. Haddana maantay kumaba sii jirtee ardayu ha sii kala ahaatee dafcada 16aad ee maantay ka aflaxaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare, hambalyaa leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed, ayaa ugu hambaliyey ardayda maanta qalin jebisay, isla markaana ay sii wadaan heerka waxbarashadooda.
Waxbarashada ee hadda maanta aad ka soo gudubteen ee fasalka sideedaada, waxbarashada asaasiga ahayd qaybtii ugu dheereed ee fasalka sideedaada ayaa ka soo gudubtay. Waxaa kugu dhiman waa 4 sano oo ka mid ah waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga sare ahaa. Ee dugsiga sarena runtii waxaa u ekaane waxbarashadan asaasiga ah muuqaalkii iyo dadaalkii iyo sidaa uga soo gudubtay ayaa dugsiga sarena insha Allahu tacaala noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa marka in dhallinyarinimo iyo da'daadoo yar waxyaabaha qaar inaysan kaa soo hoos bixinaan suurtagala, laakiin maadaama dugsigii sare fasalka sagaalaad ee runtii aa hadda ku jirtaan ama aa u soo gudubteen, afartaasna waxaa laydinka rabaa dadaal dheeriya. 8 maadaa ku soo qaadateen, maadooyinka waa kordheen, meeqay noqdeen? 12 maaday noqdeen. Haddana culayska kale oo dhinaceeda haddana barbar yaalla wuxuu yahay fasalladii intii waxbarashada kale aa soo qaadatay waxaa ku soo qaadatay afkaaga hooyaa ku soo qaadatay, oo manhajka intiisa badan af Soomaaliya u ahay. Manhaj dugsi sare aa u tegi doontaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa marka dadaalkaaga inuu ka bilowdo fasalka sagaalaad inuu ka bilowdo.
Gabagabada munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hor ka galay imtixaanka dugsiga si loo dhiirrigeliyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.